Xasan waa la diiday. Wallaahi Xasan, dowladdaadu waxay dhaqaaqaysaa amar Ilaahay kuma darinin, adigoon hal xabo oo shuruud ah aadan buuxinin bay bannaanka aad uga boodaysaa. Lafta Gareenna Koonfur Galbeed waa muqadas. Saddexda gobol ay tahay xagga iyo xagga loogama nuucnuucsanayo. Lix gobolay ahayd, laba saddexaa maqan, saddexda maqanna waa kusoo abaarmi doontaa. Dowladnimada aan wada yeelano, dadku nacfiga ha la wada qaybsado. Caawa iisheeg, Koonfur Galbeed waa dhulka ugu khayraadka badan bay ku jirtaa. Hadday shidaal noqoto, hadday beer noqoto, hadday adduunyo kasta ay noqoto, bada ay noqoto, intaba ful bay ka tahay. Caawa hadday tiraahda keligay aa go-ay lixdeeda gobol intay isku darsato, wallaahi ayadaa waxay ka weynaanaysaa Soomaaliya oo dhan. Haye, dhaqaale ful ana waa ay haysataa. Haye, haddii marka qolooyinkaas xagga isugu tagay raxweyntooda iyo dirtooda iyo waxa la degoo dhan hadday dhahaan annagaa dhaqaalahan iskale, ma cunaysaan Soomaali weynay, haddayna dhahaan, sow xaq ma aano ayaga iskamale xoolahooda? So inaan marka annaga aan seer aan ku wada noqono dalka waxa yaala iyo waxa la keenaya ay noo wada qaybsan tahay Soomaali hadday iskooltahay. Laakiin markaad saakay wasaaraddii arrimaha dibadda markuu inta nin fadhiista xafiis loo fadhiistay oo kii uu geynaya ina adeerkiis uu noqdo, oo kii laga gadaya ina adeerkiis uu noqdo, oo maxay tahay wasaaraddii waxbarashada ay ku xiran tahay simad ay ku xiran tahay, gabdhihii yararkaa laleeyahay buuggiina kala fura laleeyahay, haddaadan buugga soo furin oo aadan ayaa naftaada aadan isku furanin, hadda shahaadadaadii lama ogola. Markuu yidhaahdo, markay tidhaahdo oo Faarax Toobaasna uu la og yahay, caawa dowladnimadu wasiirka kalluumaysiga markii la aado wiilkaagaa saxiixa u ah, qorshaynta gabadhaadaa gabadh wiilkaagu qabaa joogta. Haye, fayadhowrka sidoo kale mid adiga ahaa kuu joogta, madaxtooyadii kuwa dadka dharbaaxayaa kuu jooga. Aawa dowladnimadu? Xaqa ummaddu ay leeyihiin aaway? Qolo walba xisaab baa ka maqan. Shir baa la isugu yeera haddeer, qabiilo dhan baa maqan. Beesha Jareer Weyne ma joogto, beesha Direed ma joogto, Daarood laba nin baaba matalaysay, ha sheegin. Haye, wax walbana waxaa leedahay annaga Hawiye haddaana, Hawiyana waa ku dulmaya, Hawiyana waa dulmaya. Afar tuuga adikoo aad waxaad rabtaan wax walba inaad adiko muruqa goosataan. Hawiye kuwii 9 saac habeenimo cagaf cagaf kala gelinaya Hawiye ahaayeen. 10 saac oo habeenimo caalamka miduu labada qiso uu la yaabay, saddexda qiso uu la yaabay ama qisooyinka uu la yaabay oo Xasan laga dhaxlo waxaa ka mid ah ciidankii dalka uu lahaa oo inta qayb lasoo raray qabyaalad hoh loo siiyey, ciidankii inta la raray Caws Weyne iyo la geeyey iyo meelaha la geeyey oo lagu baabi'iyey, qabuuraha canshuurta laga doonay, 10-ka saac ee habeennimo dadka ayagoo jiijiifa la galay, odagii wiilkii Sheegow ahaa iyo 20-ka wiilu adeerka u yahay oo gurigiisa loogu daatay. Waa caalamka waxa ka diiwaan galsan oo kaaga diiwaan galsan. Saaka dagaal lama rabo, dalku inuu xaslo iyo dadkaa la rabaa. Qabiil 40 saneen isku soo dilayn, qaar caawa aakhira jira, Ilaah yaa adduunyo ii celiyay leeyihiin. Adeerow gacali, baashaan ma maamuli kartid. Masaajid been waa ka sheegta maalintii yowmalqiyaamo uu kugu markhaati furayo. Waxaan waxba ma wadi kartid. Annagana dalkayaga hataa lukaynin, iska dhigo, ord iska tag. Waxa qaadatayna qaado, maalintii yowmalqiyaamaad keenaydaa adoo wada eh, iska tag. Annagana ajaanib baad noo jabiso. Caawa laba haddaan meel ku fadhina, ka saddexaad waa asaga iyo turjubaankiisiyo meesha uu wato. Ilaan Ingiriishku waa broken broken eh, broken broken buu noqonayaa. Haye, ceebta nooga weyne maxay tahay? Caawa dalkayaga sirta u qarsooni male, ha sheegin. Qof walba marka waa soo fadhiisanaya, markaasu wuxuu ku leey dowladda waa in la taageero. Caawa dowladda aan taageero ma faraajiin meel fafadhido wada niman kaadida geel inta caba ayaga dhanba aad moodo balaaya inay dhex nuuxsanaysaa wax lala wadaagi karaa. Nin walba waa ordaya. Markaas wuxuu ku leeyahay gabar yar markuu arko, "Caawa ii imow, caawa ii imow," uu kuleeyahay mid walba. War anigu intaan Xamar ku soo arkaa iga badan, sida positionka loo fadhiyaa iga badnaa. Habaraan laga siinin wacdanaysa soo gudbin, madaxdii looma geeyo, habaraan lasoo yaa kulligood lagamaba dhigaba, madaxba lagamaba dhigaba. Naagaa xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga inta loo maro, loo sii maro oo loo soo maro oo ceel gaab aan laga dhigin, wallahi inaan la geyn iyo bilaah. Waxyaabaha aan la soo yaabay igu noqoto Xamar markaan tagoon filan waayey.
War goormee dadkii mayikadaanu ku kacda sotaa iri maanta meel fadhiistay. War dadkii goormee iyadoo waddanka waxaa ka tegay dadku asturan yihiinoo gabadhu xataa banaanka hadday taagantahay qaawan tahay ceeb weeye la yidhaahdaan ka taga dalkii. Waxaaban arkayba habre ordaayo aamodo inta balaqyada ha baf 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 ay ka siinaysaa horaadada. Na xaggee u wadanaa bahalladan maa soo xirxirtidaa ilaa kuwa inta meel fadhiista. Walaalay, wax ma ku weydiiyaa? Ilaa ciil baan u dhimanayaa dowladnimadayada. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa jooga iyo waxaa lagu leeyahay dowlad bay xukumaan. Ilaa wadaad wandhay koobiya aad la cabilayd, iimaanka iga qad. Waa naaga aan ka yaqiiqsiyooda nimanka foolxumada. Ilaa markay kaamiradaha joogaan bay qurxooyin. Ilaa wadaad nin aad dhiilayd salaamu calaykum ku jira calooshu iga soo dhacda. Ya habartaydaas 160-ka sano jirtaa kasoo asaadatay. Ha sanadkaanba ku 61, ya 161 sanadkaan sanadka soo socdo ii noqonaya. May fahamtay? Caawa habeenka fayraska. Ya habar walba waa ordaysaa, bif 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 bif, hebel maaragtay, hebel ii geeya. Wallahi meela inta iska fariisto, hotel inta iska fariistay isa lagu tumayo oo labada lugood isi saarto baan heesaygaas iska qaadi jira qaaciga. War makarafoonka ii dhiibo, ama waxbaba ima dhibaanba sidaydaba. Wallahi makarafoonka inta la ii dhiibaan baan heesa ku tuuriyeynaya. Maxaa igaga dhiisha? Xil nin qaaday waa nin eed qaaday, maalinta yoomal qiyaamana ay ka horeyso. Maxaa marka aniga i rafaadiyey? Awalba tigidhadaydaan goosanaya, xoolahaygaan ku baxaya, ayadaan ku damaasha. War ii dhiiba. Markaasaan baaliheesoo ciyaalnimadaydii aan dhegaysan jiray baan ku dhiftaa dadkii oo dhan. Wallahi inta meel fadhiisto stress no stressaan ah, habar walba halkaasaan ka fiirina. Markaas waxay leedahay oday hebel iige, nin hebel iige. Ninka waxaa lagu leeyahay inta gutaal kaftada ugu dambaysa uu galo. Wallahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Kaftada ugu dambaysa inta galo oo wiil yar samaysto, dhug dhug la yidhaah. Markaasuu mid walba nin wiil nin xuno dhug dhug la yidhahdaa u jooga suu leeyahay, adiga maxaa doonaysaa? Uu ku leeyahay hebel baan rabaa. Ma hebel baad rabtaa? Haa, sii joog. Ninkiyaa gurigiisa loogu tegaya, markaasaa lasoo weydiinaya. Haddii mid uu kaala arag ahayd ah oo alla jabiibaysnaydoo carafta iyo adduunka ka kamkamaysa, qolkaa lala gelaya, waa lasoo edbinaya. Haddii la rabo kursiga xataa lama siinay. War haddaan baashay ahba nidaamka ay kursigan ku fadhiyaan baaba xaaraantii oo laba jibaaran ahba, ayadoo xaaraan soo gashay oo xaaraan ku soo fadhiisatay iyo xaaraan ay cunayso, kitaabka dhanba waa dhaafsiisanya. Ay nimanka madaxda amaa kuu soo hartay kulligood waa asxaabu sino. Wallaahi oo bilaahi mid ka fakada xataa kuwa lagu leeyahay culummada, xataa hoteelada markaan galeen arki jira ayoo gabdhaha yarkaa beerka uga jiifa. War ninkaani xagguu u socdaa? Anigu sirdoon balaayo ahaan ahaa. War xagguu u socdaa? Because waa igu cusbayd, wuxuu waa igu cusbayd. Anna waxaa is iri cagtaba dhulka u dhig. Meel kasta markaan taga isha unbaa farta ka geliyaa, waa fadhiistaa, meel unbaa fadhiistaa, ilkaa unbaa saawa caddeeya. War hebel muxuu meeshaan ka suubiyaa? Midka ugu sokeeya cabaar marka hadalka laguma celceliyo, because haddaa ku celcelisid xoogaa qofku waa kaa didaaya, ma ogta. Cabaar markaan joogo waxaa war hebel muxuu meeshaan horta ka qabtaa? Galab walba halkaan baan ku arkaa. Oo mawaad ogeyn gabadhaas yartaa hadda halkaan soo gelayso uu qolkaan kula jiraa? Waa gabar yar uu dhali karo. Wallahi aniga weligay allahay dadka beenka ma sheego, waa nabcay beenta. Haye, maanta dhan gabadh yartaadu beerka uga jiifaa. Odagiyo waxaad arkaysaa laba subax suu gabadh yartaa beerka uga jiifo, qudbasire iyo balaayo wuxuu ku qaba ma aqaani. Gabadhii yartaadoo jaamacadda loo soo diray, odagiyo xuub siibto, waxaad arkaysaa wiil yar camal noqdo, jilfaxdii saareed iyo wixii saareed ka waxaysantay. Islaamuhu markay odayaashan soo qaraabagaan wiilal yaryar bay qabsanayaan, wiil yar bay ku dhegaysaa dhakab. Habartii wiil yar bay iska laalaadisay. Habartii oo maantii dambe waxaa kaa hor imaanaysa xuub siibtay camal aamoodid xabad basaloo la dhilaan dhilay. Naamidaani maantii dhawadsato ani iyada isla soco weynay ila maya maya, waxaa iska daaya lagu leeyahay. Adigu ma rabtaa? Ma ku biiraysa? Warse ku biiri maayaga wiil wiilkayga la eg. Maxaan u sheegay? Oday 200 oo sano jiraan rabaa, 160 markaan jiro, 170 sano jiro oon ciribta saa ku idhahdaan rabaa. Maxaa ii sheegaya wiil yaroo caaw dhan iga harag harag siinay? Ma raba, iga duwaa anaa balaayaha aadee, iimaankaygaba ma qaadan kara. Haye, caawa dowladnimadii marka aan haynay.
Waa sifahaas dadka ku nool kulligoodna waxay ka wada yimaadeen meel gaajay ka wada yimaadeen. Bal adiku adikaan Soomaali Nabi Maxamed idiin dhibay, dadka nuucaas ku yimid oo gaajo ku korka wada uu oo gaajada xajiinta wada qabo, qalbigoodaba uu ka dhaadhacsan yahay. War waa dhargaysaano Ilaahay xooluu ku siiyey, risiqi yar oo xalaala hadduu Ilaahay ku siiyey, taasaa kaa badan aan aaminsanayn. Adigu ma dhihi kartaa marka dowladnimo? Ma weydiin kartaa marka adikaan idiin dhibay? Xaaraanu meesha ku fadhiyaa, xaaraan waa cunayaa, gurigiisaa xaaraan ah, waxa isugu imaanaya xaaraan ah, kaadida geelaa meesha lagu wada cabayaa. Aawe mid walba markaas waxay kaa dhiga balaayada gaaska cabta. Markuu suudka inta soo gashto buu wuxuu kugu dayayaa in karmo inta saa isku qaad qaado. Naakani soo kii maahanaan dhihi jira, naakani soo kii maahan, ma dad buu qaldahayaa. Kaamiradii baad ka arkaysaa marka kaamirada markaa ka aragtid, maxaa kaamiradii ka aragtay? Nin suud qabo, balaayo ka dhacday. Markaasuu qof walba xuslay, Allah, hebel waa nin fiican. Xaguu ka fiicanya? Xaguu ka fiicanya? Waa tuug qaa'inul wadane, Ilaahayna aan aqoon, ummadiisana aan aqooninin. Haye, meelaan isugu imaanaynaa. Anigu waxaan dhihi jiray, wallahi, markaan Xamar joogay, war dadkan kutubada la marinayo xataa ma at least laga daayo, ilaan kursiga dhan ay soo fuulayaanba ayagoon isu soo fuulinba ma yimaadaane. Dadkan kutubadan Qur'aanka lagu dhaarinayo maa laga daayo? Xataa qaarkood waxaa laga yaabaa ayagoon daahir ayn in kitaabada gacanta loo geliyey. Wallahi, dalku muxuu u xasili la'yahaan leenahay? Dadka maxaa iimaan darada ugu wacanaan leenahay? Qabiilka maxaa nagu forariyaan leenahay? Dad ay caro Ilaahay ku socotaanay, minallaahi aa nala ka shaabuugaynaya. Minallaahi fiqsigii baan ku jirnaa, kitaabkii ma xurmaynayno, masaajidkii ma xurmaynayno, annagii isma xurmaynayno. Ilaahay wuxuu naga xarimay iskama ilaalinayno. Annagii oo dhanaa marka waxaan noqonay in Ilaahay caradiisa intay nagu dhacdo annagii aan iskarbaashno. Hadda bal fiiri meeshaan hadda wiilashu ay ku dagaalamayaan oo gal muran ah, waa bannaan cidlo ah, geed kuma yaallo oo beeri kuma taallo oo wax allaale iyo wax yaallo lama arka, waa gabaayil cidla. Boqol boqol wiil baana looga tagaa oo ku dhimata. Waa kuwii beri dalka difaaci lahaa oo ilaalin lahaa. Haye, Ilaahay caradiisa minallaahi nooga socota. Kitaabka aanaan xurmadaynaynin oo aanaan qiimaynaynin, masaajidka aan loogu talagelinba siyaasadda xataa iska daay, baadi kaalunta xataa inaadan ka yabooyin baan waxaan la kor taaganahay siyaasadii. Waxaan leenahay marka aan nabadgalno, ma nabadgelayno. Caalamka fiiri, kiniisadahooda beenta lama gala, waa kiniisadii. Masaajidna warkiisaba daaba, kiniisad xataa been lama aadaya. Annagana kuwii noogu madaxsanaabaa masaajidadii aadaya. Dadka iyagiibaa halkaan ku baaba'aya. Markaas waxaa le reer hebel iyo reer hebel ha isdilaan. War reer hebel iyo reer hebel markay isdilayaan, reer hebel iyo reer hebel sow adiga dad kula dhashay ma ahan. Dadki waxay isku dilayaan cadow inay yihiin, ha noolaan camal bay dadkii isku laynayaan, because minallaahi baa karbaash looga socdaa, xagga Ilaahay baa karbaash looga socdaa. Haddaad tiraa dadkan war kutubadana marna, waxaa lagu leeyahay dastuurka iyo kitaabka munazalka ah, kitaabkaa qiimo badan. Dastuur muxuu ii sheegay? Dastuur waa waxaan aniga iyo ebel iyo eblaayo ku heshiiday weye, laakiin kitaabku waa munazalka Ilaahay weye, waa kalaamka Ilaahay. Haye, haddaad tiraahdo war kitaabkan noo dhiga, xagga noo dhiga, waxaan aan ku heshiinay aan waxayna aan wada qaban, ama kitaabkan daacadda loogu dhaartay, habartaanu iyadoon jinaabo qabin oo daahir ah, ninkaani asagoo caawa baalkii ay ugu kacsan yaa bal baa kitaabkii la marinaya. Haf shala maxay ku timid? Sifaacan kasoo sheekaynayo. Hay, ummad rogmanaysa marka ma nahay. Qofkii xilkii loo dhiibay meeshay xataa daacad Ilaahay u qaban lahayd, balse irtaba ha ku timaadaba ama suu raba asagoo ha ku yimaadee, ma qabanayo, because administration ma baranin in dadkan la maamulo oo shaqaale uu yahay, dadkan u shaqeeyo uu yahay, looma soo barin, training uma haysto. Muxuu yahay marka? Isbaaruu fadhiyey, moosuu gadaayey, hilibluu ahaa, cajiinuu shiidayay, ma yaqaano administrationkii. Ayadana waa caqabad kale. Muxuu yaqaanaa marka? Meel aad ilmahaaga iyo adiga ku noolaatiin ka furo. Haye, dhulkan dhul dowladeed ma yahaa? Dhulkan dowladeed ummad Soomaaliyeed oo dhana iskale, malihid adig keligaa. Ma yaqaano. Shaatigaas uu qabo buu kugu dilayaa. Marka dhulkan dhul ummad Soomaaliyeed oo dhan inay leedahay, inuu xaaraan hadduu ku xaaraan, ma fahamteen? Inuu xaaraan ku degan yahay iyo in kale qalbigiisa kama dhaadhicinayo. Masaajidu marka aad maalinta dambena wuxuu ku leeyahay cimraan aadaya, cimradii baan aadaya, waa xirxiraya, cimradii u xirxiran yahay. Haye, guriga uu degan yahay Waa guri ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay oon xalaal xalaalba.